Lacag la-aanay lacagay nacallaa waalidkaa ku yaal, lacagay nacallaa waalidkaa ku yaal. Waxaan uga dan leeyahay, waxaa Cabdirasaaq Kobayare Naadiye Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud daba dhigay Farxiyo Kobayare oo walaashiis da'dii ka yareed ahna oo u difaacila yahay, Naadiyo oo gabar Saleebaana ahna oo ugu dhegan yahay oo uu leeyahay waa gabar karinla ah. Aan la yaabanahay, Naadiyo oo gabar Saleebaana ah ayuu ku qabsaday. Wuxuu ugu qabsaday iyo wixii daba dhigay baan rabaa inaan idiin sheego. Farxiyo Kobayare oo walaashiis la dhalatay ah ayaa nin Xil Guntada la yidhaahdo ka laalaadsaday oo dhiggiisoo kaleetood ah oo yidhi waa gabar hiraab ahoo habar gidirahoo saruur madarkicisa. Juuq kama dhihin juuq. Labadaa wixii kala reebay ayaan rabaa maantay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Ayadaa ku leyleylisee lacag la-aanayba lacagay nacallaa waalidkaa ku yaal. Mawduucaas ayaan rabaa inaan dul istaago, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garay, like nasaar, labaduba muuqaalka isu codsiiyaane. Page-kan Hanmaal Meediyana follow-da kusoo qabo oo follow-da ha ka jeclaysanin. YouTube-ka Cadaawo Yarana intaad tagto subscribe-ta dhac ku dheggan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeey. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga, gabar la yidhaahdo Naadiye Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo beesha Saleebaan u dhalatay ayaa dalkaas Maraykanka waxay ka naqatay duq magaalo. Nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Kobayare ayaa niman abtiyaalkiisa oo Majeerteen ah ayaa inta lacag siiyeen bay waxay yidhaahdeen, "Now gabadhaa naga fowday, qof Hawiyaah oo xil intaas la eg qaaday arki ma karno. Annagaa meelahaas Maraykanka wax ka naqa jirnay, lacagna waxaa doonta qaado oo gabadhaas fashili ilaa ay ka tidhaahdo ina hebelaan ahay oo reer hebel baan ka ahay, ay Soomaali ka degato, dabadeetana sidaa xilka ha looga qaade, xilkaasaan rabnaa." Cabdirasaaq Kobayare gabadhiyo daba dhigtay oo daba dhigtay oo daba dhigtay oo daba dhigtay oo daba dhigtay ilaa iyo meel fog ay gaarto baashi. Gabadhii nasabiyadeeday caddaysay, ilaa iyo intaas waa uga hari waaye. Ayadoo xaaladii meel xun ay taagan tahay ayaa nin la yidhaahdo Xil Guntade soo hadlay oo yidhi, "War ma haysiinee gabadha la yidhaahdo Farxiyo Koba Yare, Koba Yaruhuba waa nin hiraab ah oo habargidira oo saruur ah. Cabdirasaaqna magacaas gabadhaas caanka ah ayuu iska daba dhigtay mooye, Cabdirasaaq Koba Yaraba lama yidhaahdaba ee gabadhaasuu magaca kula daartay." Cabdirasaaq Koba Yare warkii waa gaaray oo asiga la yidhi asugu ina Koba Yare maaha la yidhi, oo gabadhii la dhalatay la yidhi waa gabar habargidirahoo saruur ah. Qoraal yar buu soo qorayo, juuq kama dhihin, kelmad kama dhihin. Aamusnaantaas oo dad badan ay u arkeen in hadalkaa wax ka jiraan, laakiin waxaa la yaab ah gabadhii Naadiye Cabdirisaaqaheeday oo aabbaheed soo fadhiistay oo uu sheegay inuu curadkiisi wiil Maxamed la yidhaah yahay, ayaduna ay da'labaadkii oo weliba mataana tahay, oo gabadhaas faraha la iiga qaado ou yidhi, weli waa daba ceyrsanayaa. Walaashiisna juuq kama dhihin. Horta lacagu dhibkaas ayay leedahay. Ninkaas lacagta waxaa ku soo siiyey Naadiyo niman Majeerteena oo reer abtiyaalkiis ah, oo gabadhaasu inay qabyaalada hadasho dabadeedna ay sidaa xilka ku weydo loogu talagalay. Laakiin Naadiyo waa gabar aada u khibrad badan, waa gabar maskax badan, Soomaali bay ku ekaysatay, walow hooyadeed iyo aabbaheed ay caddeeyeen reerka ay tahay. Ilaa welina waa daba taagan yahay oo waa ka harila yahay. Horta meesha sartu ka quruntay ee gabadhan loo daba taagan yahay horta waa lacagtaas Cabdirasaaq la soo siiyey. Karin loo dhanna asigaa backafiiftan ku xiray oo wareerisadan ku xiray oo beentan iyo brobagandadan ka gaday. Laakiin inay lacagu baastaro tahay, 24 saac Naadiyow ka daba qaylinayaa, xataa profile-kiisa waa saartay. Farxiyo Koba Yare oo la dhalatay ee nasabiyadeeda ninku xadgudbay. Anigu waan ogahay Farxiyo Koba Yare inay gabar Mursadaa tahay oo taa muran kama taagno. Waan u abtiri karaa oo jifo jifo ayaan u aqaanaa horta asalkeeda, laakiin maadaama nasabiyadeedii lagu xadgudbay, Cabdirasaaq Koba Yare kelmad kama dhihin. Gabar uusan nasabiyadeeda lahayn, uusan shaqo ku lahayn, ou lacag ku qaatay, 24 saac uu ka daba dhimanaya. Xataa profile-kiisa waa saartay, profile-ka page-kiisa xataa waa saartay. Lacagey, lacagay, nacallaa waalidkaa ku yaal, ayada ku leeleelisee lacag la-aanayba. War muuqaalka share gareeya oo like saara page-kaana Hanmaal Media, follow-da yaan laga jeclaysanin. Share-ta iyo like-tuna muuqaalkay socodsiisaa, ayaga ha ka jeclaysanin. YouTube channelka Cadaawayarana war iyaa tagtaan, subscribe-ta ku dhooba oo iskala dhaca. Meeshaa shanqar ha ka muuqato, nin weyn meesha inuu soo galay ha laga dareemo caawa page-ka iyo YouTube-kaba. Gambaleelkana furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.